Yididiilo badan kama muuqato shirka ka socda teendhada Afisyooni, laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa dhacaya haddii shirku uu fashilmo? Farmaajo waxaa u qorshaysan qodobadan: 1, inuu muddo kororsi 2 sana ah ku dhufsado, baarlamaanka muddoxileedkiisu dhammaadana uu ku dhawaaqo in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, iyadoo Farmaajo iyo baarlamaankuba ay sii joogayaan inta laga qabanayo doorasho qof iyo coda. 2, inuu ku dhawaaqo howlgal loogu magacdarayo hirgelinta sarraynta sharciga, oo ah mid la mida kii Abiy Axmed uu ciwaanka uga dhigtay duulaankii gobolka Tigreega, kadib markii ay diideen muddo kororsigii uu baarlamaanka Itoobiya uu sameeyey Abaya. 3, howlgalka Farmaajo ee hirgelinta sarraynta sharciga si u dhaqangalo waa inuu beegsadaa siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanada iyo odayaasha dhaqanka ee markaas iyagoo ka soo horjeeda xukunkiisa kalitaliska ah. Siyaasiyiinta qaarkood ayuu ku soo oogi doonaa dacwooyin khiyaano qaran ah, halka kuwo kalena uu ku eedayn doono musuq maasuq iyo hantilunsi. Ganacsatada ayaa la weydiisan doonaa canshuur dheeraad ah iyo lacago kale oo baad ah. Haddii ay diidaanna, waxaa lagu eedayn doonaa inay ku lug leeyihiin lacag dhaqid, money laundry, iyo xiriir kooxaha xagjirka ah ay markaasi la leeyihiin, iyadoo loo adeegsanayo sharcigii ay maalin dhaweyta soo saartay wasaaradda maaliyadda. 4, Puntland iyo Jubbaland waxay ku dhawaaqi doonaan inaysan aqoonsanayn Farmaajo oo ay ka baxeen xubinnimadii federaalka. Farmaajona dhankiisa ayuu Jubbaland iyo Puntland u aqoonsan doonaa dowlad goboleedyo fallaaga ah oo sharciga iyo dowladnimada ka soo horjeeda, wuxuuna ku qaadi doonaa dagaal dhanka warbaahinta ah iyo abaabul la isaga horkeenayo bulshada deegaanadaasi dhexdooda, wuxuuna ka dhex abuuri doonaa muujado qalqal oo dhanka amniga ah. Soomaaliya maalmaha soo socda waxay wajihi doontaa marxalad adag, waxayse noqon doontaa saddex midkood. 1, in ragga ku siyaasadda ah Farmaajo la yimaadaan garaad siyaasadeed iyo damiir dadnimo oo dhaafsiisan kuraasta ay ku fadhiyaan, taasoo micnaheedu yahay in Rooble, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Cumar Finish ay Farmaajo ku qanciyaan halista ay leedahay muddo kordhinta iyo cawaaqibxumada ka dhalan karta. Taas ma rajo badna, haatanna ma muuqato, balse raggaasi weli waxa ay u durbaantumayaan Farmaajo. 2, in beesha caalamka ay fariinka u qabato Farmaajo. Waxaa soo baxaya warar lagu kalsoonaan karo oo sheegaya in shirkan uu yahay fursaddii ugu dambaysay ee Soomaalida loo siiyey inay isxalliyaan. Haddii ay ku fashilmaan, beesha caalamka ayaa la wareegi doonta, farahana si toos ula soo geli doonta maamulka iyo martigelinta shirarka soo socda. Waxaa taas ka dhalanaya in lasoo dhex galo Soomaalida, markhaati iyo damaanad qaadna ay beesha caalamka ka noqoto wixii lagu heshiiyo. 3, in ay tan koowaad iyo midda labaad dhici waayaan oo Farmaajo iyo reer Muqdisho foodda istiraan. Farmaajo wuxuu diyaarsaday ciidan, gaar ahaan Gorgor, Haramcad iyo Ilaalada Shacabka. Wuxuu kaloo isku hallaynayaa inuu taageero ka haysto siyaasiyiin, culummo, odayaal ka soo jeeda Muqdisho, laakiin wuxuu shaki badan ka qabaa ciidamada qaar, kuwaasi uu horey ugu soo xumeeyey labada Shabeelle iyo kuwo badan oo Muqdisho ku dayacan. Wuxuu kaloo ka shakisan yahay in ragga haatan durbaanka u tumaya ay berrito tolkooda dhinac ka raacaan, gaar ahaan saraakiisha ciidanka iyo askarta intaba, maadaama haatan waxa uu ku howlgelinayo ay tahay lacag. Farmaajo war badan kama hayo dareenka shacabka Muqdisho iyo sida ay u karahsadeen dhaqan siyaasadeedka xukunkiisa, kaasoo isugu soo hareen kooxo qowlaysato ah oo madax ka nool ah. Siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan xubnaha Midowga Musharaxiinta, ayaa si weyn isugu hallaynaya inay heli doonaan taageerada inta badan ciidanka iyo shacabka Muqdisho. Waxaa maalmahan muuqda abaabul xooggan oo ay ka dhex wadaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida ciidamada, odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo ganacsatada intaba, iyagoo u diyaarinaya gulufka dagaal ee Farmaajo soo qaadi doono. Farmaajo ma doonayo inuu sidii sharafta lahayd ee xukunka loogu wareejiyo mar kale u wareejiyo. Waxay la tahay wuxuu ku dambayn karaa in beesha caalamku dhegta qabtaan, si la mid a sidii ku dhacday markii uu prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha ahaa, ama dagaal uu huriyey ayaa dalka looga saari doonaa.